للدنيا سفراء للحب نشأنا، وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة.
Bismillaahi amaa bacd. Waa qayb barnaamijkeenii Liibaanta Guurka. Maanta waxaan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala aadaabta loo baahan yahay in ay u dhacdo xafladda arooska. Sheekhana, maxay tahay aadaabta loogu baahan yahay in ay u dhacdo arooska ama nikaax?
Horta aadaab macnaheedu waxaa weeye waa anshax, waa usluub. Waxaa weeye waxani waa qadar Alley ku socdaan mar walba, laakiin hadba aadaabta iyo waddada loo maro waxay guul weyn ka tahay in meeshii aad rabtay aad gaadho. Marka aadaabta ay diinta u dhigtay baa la marayaa markii lasoo duuduubo. Maalan waa la isguursaday, soo ma? Gabadhii wiilkii waa la isu meheriyey. Horta waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha la isu meheriyey ee la kala haya, haddanana ha laga daaye. Gabdhaha iyo wiilasha markii la isu meheriyo oo nikaaxa u dhaco, gabdhaha iyo wiilasha horta yaan la kala celcelinin, yaan laga inkaarsanin.
oo nikaax ay dhacdo,
Aadaabta guurka loo marayo waxaa weeye in la farxo, in la weliimeeyo, ow lim walow bishaatin buu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, in dadka laga farxiyo, in xaflad la dhigo, inay gabdhuhu way buraanburi karaan, way alalaasi karaan, waa la ammaani karaa wixii ammaan mudan, waa la haasaawi karaa, waa maalin farxadeed, farxaddaa waa la muujin karaa. Waxaanse runtii ay dadku moodayaan inay meel ku gaarayaan oo aan meel ku gaaraynin, oon meel lagu gaaraynin, waxaa weeye wax alla wixii mukhaalafo ku ah shareecada Rabbigeen, sida in maalan durbaan iyo muusig iyo dabalulid iyo demdem iyo waxaan loo joogin meesha, in hoolal waaweyn lasoo karayso magaalooyinka hadda waddamada Skandinaviyanka, magaalahan magaceeda sheegaynin, waxaa laygu yidhi dadku waxay soo karaystaan kaniisad.
Subxaan Allah.
Haa, kaniisad weliba niman Suuriyaan oo Orthodox ay leeyihiin, oo lacagta xitaa iyaga laga qaadaa laga yaabaa walaalahood Suuriyaanka in lagu laynayo.
Subxaan Allah.
Haa, marka in waxaas qaaliga ah iyo waxaasna la iska daayo, cuntadan la daadinayo laga taxadaro, dad wanaagsan loo yeedho oo farxaddaada iyo kaa mudan dariska loo yeedho, la farxo. Sidaasi markaasi xafladdii dadku bulshadii ay ku farxaan. Ujeeddada guurkan yaan la iloobin, waa labadan lamaane in la isu xalaaleeyo oo iyagu wixii ay maaragtay Ilaahay ugu talagalay in ay foodda isgeliyaan weeye. Marka in sidaa guri lagu geeyo, lagu gelbiyo oo la isaga soo tago, loo duceeyo oo kanu gelbay ku kala mooye la yidhaahdo weeye ujeeddada, ee waxyaabo kale ee yaan la isku mashquulin.
Si fiican, sheekhana.
Horta aadaabta guurku siduu sheekhu sheegay, horta waa habeenka loogu farax badan yahay.
Sax, aad iyo aad.
Hadda ka hor waxaan idhi caryaa guur ka sheekaynoon la qoslin. Cid kastoo guur looga sheekeeyo waa la qoslaa. Habeenkaasi waa habeen farxad badan, magaalada arooska lagu qabanayo, magaalada dhan way faraxsan tahay. Dhallinyarada iska daaba warkooda, haweenka waaweyn dhexdooda warkooda iska daa, odayaasha iska daa. Waa maalin ay ragguna cunto cunaan, dumarkuna maasha Allah si fiican uga farxiyaan. Dhinaca arooska qaabka xun ee loo isticmaalayo sheekhaan ku raacsanayo, waana xoojinayaa, waana waxyaabaha iyo asbaabaha ugu waaweyn ee reeraheennu ay markaa ay la dumaan. Keliya waxaan rabaa inaan mulaaxadeeyo, meherku markuu dhaco oo shuruudta oo dhan uu dhammaysto, duco cajiibaa jirta Nabiga sala Allahu aleyh wasalam uuna baroo yidhi waxaad dhadaan baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bikhayr.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Xaaladdaasi waa xaalad nooca, waa xaalad khaasa, waa xaalad dadku aad u faraxsan yihiin. Ninkii wax loo meheriyeyna uu isleeyahay maanta goolka ugu weynaa yaad adduunyada ka dhalisay, kolloona gabadhuna meel bay ka qoslaysaa, laakiin way naga fogtahay.
Allahu akbar. Maasha Allah. Sheekhana, meherka maxaa ugu wanaagsan in laga dhigo?
Horta meherku waa xaq ay gabadhu leedahay.
Allah.
Siduu Alla yidhi subxaana wa tacaala, wa aatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Sadaaqu waa waxa lagu xalaashado gabdhaha jirkooda iyo furuujtooda, waana wax la bixiyo waxa ugu qiimaha badan siduu nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Hase yeeshee horta meherku mil al ardi dahaban hadday gabadhu sheegato oo ninku waafaqo, waa xaq ay gabadhu leedahay saanu nidhi. Laakiin nabigeenna sala Allahu alay wasalama wuxuu noo ishaaray meherka in la yareeyo. Meher walba meherkuu ka yar yahayna waa ka baraka badan yahay.
Haa, barakada xagga macnawiga iyo midda maxaa la xisiga intaba waa barako fara badan baa ku jirta. Meherka markii la qaaliyeeyo waxaa dhacaa qofka meherka laga rabee ninka ah mararka qaarkood ma garanayo xuquuqda intay leeg tahay.
Si fiican.
Isaga waxaa u cad in gabadha loo meheriyo bas. Hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi intaa ha laygu meheriyo. Markaas intaa way badantaho wadaadka yidhi. Markaasuu yidhi, sheekhow, ku meheri, ku meheri, ma mar baan siin doonaa buu yidhi. Iigu meheri buu yidhi, adiga maxaa garataa, waa jaanis fiicane.
Cajiib.
Saa daraaddeed meherku markuu aad u fara badan yahay oo og yahay ninku inuusan bixin karin, hadhowta gabdhaha dhabarka laga garaaca. Hadhowta reerka markii la isfurayo ama waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, okay, madaxaaga haddee isfura, haddee anigu kuma siin karo waxaanoo xoola ah, ma ku furayo. Marka mar hadda waxaanoo xoolaa aad iga cafiin, haddii kale dhib badan bay dumarku ay kala kulmaan. Anugu gabdhaha waxaan kula talin lahaa kulana taliyaa wax yaroon badnayn oo jeebka markaaba lagugu shubo oo ii kaash gare ah, ha hadda isi ah, hooyadaa kaga ducayso, adugu waxaa rabta ku samayso, waalidkaa, macallinkaagi, waxaad doonta samee. Saas baan horta anigu aan ku dhiirigelin lahaa.
Si fiican.
Laakiin meherkan qaaliga ah khatartiisuu leeyahay.
Sheekhana, ma waxaa wanaagsan qofka gabadha inta uusan guursan ka hor meherka in ay ka wada heshiiyaan labadooda?
Waa xuquuqdeeda haddee. Qofka labada qof caqdi markay wada gelayaan oo laba shirkadood ay heshiis gelayaan, so inay wax kala sixdaan maaha?
Aad iyo aad.
So inay wax ku heshiiyaan maaha? Hadda saa daraaddeed gabadha iyo wiilku waa inay wax ku heshiiyaan. Waxaa suurtagala inuu burburayba guurki. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay dhahdo intaasu xoolan u baahanahay, kadibna uu ninku dhaho ma awoodo. Wayna dhacday, ogow hadda inay reerar badan burburaan. Saa daraaddeed waa heshiis, waa xuquuq ninka lagu leeyahay in uu oggolaado ama uu diido. Waaba arrinta keli ee hadday isku diidaan uusan reerka uusan marba soconayn.
Subxaan Allah.
Taa waa mid weeye. Midda labaadoo meesha ku jirta waxaa weeye, haweenka qaar ka mida waxay aaminsan yihiin haddii meherka la siiyo inuu ninku nacay.
Isla markii
Maya, xataa ayagoo isqaba, ninku hadduu maanta allihii alla intuu bangiga tago uu u soo saaro $5,000 u dhan waaka meherkaagii, waxa weye buun bay qaadanaysaa gabadhii. Waxay leedahay waa lay nacay, waa lay furayaa. Arrintaa waxaan doonaynaa inaan gabdhaha ka saxno. Laguma furine, laguma nicine, waa lagu jecel yahay. Waxa lagu siinayana waa maxay?
Xaqaaga.
Waa xaqaad adigu aad lahayd weeye. Qaar ka mida
Haye.
meherka badani markay meher badan ay qabsadaanna dhib badan baa mar labaad ka soo gaadha. Haddii la damco ay dhacdo inuu reerkaa dumo, waxaa weeye ninku wuxuu ka dhigtaa maxay? Xujo aad u adag oo gabadhu dhaha intanoo xoolaa ma bixin karo, ama waa inaad ii cafidaa ama weligaa qoortaad ku wadanaysaa maxay warqad.
Laga cafiyo.
Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Khilaafka la khilaafay sunnada nabiga sal ly slam oo ah inuu meherku koobnaado oo yaraado, qofka tabartiisana ay ku xidhnaato.
Sallallahu alaihi Si fiican.
Xilligii fii casri nubuwa, Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam,
Waqtigii nabiga.
Allahumma salli
wax yar kadib xilligii Cumar yaa isku dayey in uu meherka uu xadido. Gabarh ka mida gabdhaha muslimaadka ayaa hor istaagtay arrintaas bidaliil qaatic bay hor istaagtay. Waxay tidhi meel meherka gabdhaha lagu xadeeye ma jiro, laakiin siduu sheekhu sheegay meherka barakaysani waa midka yar ee aan qofka culayska ku ahayn. Sideedaba yusriga iyo fudaydka, ina diina yusrun, ina diina yusrun yaa la doodaya. Laakiin meherkani waa xaq ay gabadhu leedahay, wax laga heshiin doona hadhow ma aha, gabadhaa iska leh. Laakiin ninka mid baa u furan inuu yidhahdo kuguma guursanaya gabadhyaa intaas. Marka dhallinyarada anugu waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqaan, oo waxaan ay madaxa saaray waa miithaaq khaliid ahood adiga aad guddoontay, weligiina kaama hadhayo. Xitaa haddaad dhimato kaama hadhayo.
Subxaan Allah.
Haddaad dhimato xitaa waa dayn lagugu leeyahay. Marka hadhow intaad baryootami lahayd ee iga cafi iyo sidan yeel aad dhihi lahayd, waxaad la doonayaa in meherka gabdhaha lagu guursanayo in uu noqdo meher yacnii takliifadiisu aysan aad u badnayn. Waa shay nisbi ah. Matalan bulshooyinka dee markay bulsho lacag badan haysato tahay, bulsho barwaaqaysan iyo bulshada dhexdhexaadka iyo bulshada faqiirka isku mid ma aha. Laakiin wixii waa inuu noqdaa wax dabiici ah oo qofka uu bixin karo, waa inuu noqdaa.
Si fiican.
Waa inuu noqdaa arrinta ku saabsan meherka.
ما شاء الله تعالى. Allah idin xifdiyo, aad iyo aad baad umahadsantihiin insha Allahu tacaala.
ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشنا.